يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 12 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka islamarkaana dhiganayay madarasada Umul Qurah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada qalinjibinta kasoo qaybgalay culamaa uddiin, waalidiinta ardayda, macalimiinta iyo maamulka madarasada iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabada socotay ayaa ardaydii dhammaystay Qur-aanka waxay xafladda kasoo jeediyeen culuumta kala duwan ee ay madarasada kasoo barteen.
أهلا ومرحبا بجميع الحضور، طبتم وطاب مقامكم. أشكركم على حضوركم في هذه الحفلة المباركة مع أوقاتكم الثمينة. شكرا للمعلمين وشكرا للطلاب وشكرا لوالدينا الذين ساهموا جميعا في البلوغ الطلاب إلى هذه المرحلة.
ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها؟
جواب: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. سؤال: من ربك؟
جواب: ربي الله. سؤال: ما دينك؟
جواب: ديني الإسلام. سؤال: ما الإسلام؟
جواب: هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله.
Xasan Jimcaale Xasan Carab oo ku hadlayay magaca waalidiinta ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabada ka jeediyey khudbad isugu jirtay waano iyo bogaadino u jeedinaya ardayda dhammaystay Qur-aanka iyo waalidiintooda.
Sheikhu waa noo sheegay ilmaha haddaana anigu guriga ka soo canaanan oona ka soo dhisin oo habeenkii waxa ay soo barteen aanaan la akhrinin oon subac lala gelin, macallinka keligiis waxba ma bari karo. Hadhow cunugu inta wax baran waayo, annaga haddaan guriga ka layacno oo guriga iska ciyaaro ama banooni iska aado markuu macallinka ka yimaado, ama uu moobeel iska fiirsado ama uu dhalo iska fiirsado, subaxi markuu macallinka u tago a ou yidhaahdo lasoo uleeyo, yaanaa xanaaqin. Ilaahay ha barakeeyo ilmahaas, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Hooyo iyo aabbo iyo ayeeyo iyo habaryar di ku soo mashquushay oo darayska fiican soo siisay oo mayrashada fiican siisay oo inuu dugsiga aada ku canaanatay oo dugsiga u dirtay, sida uu hadda u shaqeeyo wax u akhriyey, haddaysan hooyo iyo habaryar iyo ayeeyo iyo eeddo mid kastow la joogaba iyo walaashiisba haddaan saas guriga laga soo yeeli lahayn, sida uu hadda yahay ma naqdeen. Macallimiintii saas wax u xafdisay oo saas wax u bartay oo saas ugu dadaashay oo dadaalka intaas la eg samaysay, waalidiintay ka mid yihiin, iyagana Allaha xafdiyo, khayr badanna Allaha siiyo. Waa dadaaleena, dadaalkooda janno Allaha ugu beddelo, waalidiintiina jannaha Allah ugu beddelo awlaaddaas ay ugu dadaaleen. Ilmaha waalidiintu ha u dadaasho, waa la yacdaa. Hadda dugsigan Umalqura aan xafladdiisa hayno, waxaa laga yaabaa dad badan, hooyooyinku ka mid maaha, ragga dad badan oon dugsiga meelow ku yaalla xataa waru hayna laga yaabaa oo aabbayaalkiya. Dadna maalin walbay dugsiga taga asoo ilmaha xaaladoodu waxay yihiin ogaanaya.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa jaa-isooyin kala duwan goobta lagu guddoonsiiyey maamulkii, Macallinkii wax soo baray, maamulaha madarasada Umul Qura iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.